Nin xambaarito dadka laynayaa tahay, dumarkiyo carruurtiyo duqowiyo aqoonyahan aanu dirnaxayno dabargoynayaa tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegeyno weerarkii xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee 21-ka Janaayo sannada 2016, kaasoo lagu xasuuqay dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Waxaana barnaamijka idiin soo saaray idiinna soo jeedinaya anigoo Cabdishakuur Ali Axmeda. Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waa meel aad u qurux badan, waxaana dadku ay u tagaan dalxiis iyo damaashaad si ay kaga nastaan shaqooyinkooda iyo waxbarashadooda. Waxaa ku yaala baarar iyo hoteello, kuwaasoo dadku ay ka helaan adeegyada kala duwan inta ay ku jiraan dalxiiska, haba u badnaatee shaaxiga. Xilliyada shaqooyinka laga nasto waa mashquul xeebta iyo weliba hareeraheeda. Haddana wakhtiga ugu badan waa maalmaha nasashada ee Khamiista iyo Jimcaha. Dadka taga xeebta waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin boqolaal kun. Intooda badan waa carruur, haween iyo dhallinyaro. 21-kii Janaayo, habeenkii Jimcaha ahayd oo maalin Khamiisa ay tagtay, waxa ay ahayd habeenkii murugada iyo xasuuqa maatida iyo dadka aan waxba galabsan. Xilli fiid ah, dadkii xeebta joogay oo kumanaan ka badnaa soona dukaday salaadii maqrib waxyar ka hor, ayaa koox argagixiso ah oo lagu qiyaasay 8 ilaa 6 ruux waxa ay rasaas aan loo meeldayin kaga soo bilaabeen dhanka xeebta ah, iyagoo marka hore toogtay waardiyihii baarka Seafood. Dadkii ku sugnaa xeebta iyo kuwii ku jiray baarka marka ay damceen inay baxsadaan ayay qarax ku dhufteen albaabka dambe ee baarka, waxaana ay bilaabeen inay gudaha u galaan baarka, iyagoo markaasina toogasho ku dilay 30 ruux ku dhowaad oo aan waxba galabsan. Waxaana ku jiray hooyo iyo carruurteed, saddex walaalo ah oo wada dhashay, macallimiin iyo dhallinyaro. Toogashada ay wadeen waxaa la socotay bambaanooyin ay u adeegsanayeen dadka qolalka galay si ay uga badbaadaan weerarka iyo rasaasta socota. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa si dhaqsi ah waxa ay u gaareen xeebta Liido, gaar ahaan goobtii uu weerarka ka socday, si ay u badbaadiyaan dadka la gumaadayay. Cabdiraxiin Ciise Cadow waxuu ka mid ahaa dadkii lugahooda uga baxsaday baarka Seafood ee magaalada Muqdisho. Waxuu ka sheekaynayaa sida xaalku ahaa.
Aniga waxaan ku sugnaa gudaha maqaayadda Seafood la yidhaahdo ayaan fadhiyay, aniga iyo rag kaloo saaxiibada ah oo macalimo uu ka mid ahay iyo rag kaleetooda iyaguna wariyaal ah. Afar qofaan ahaynay. Waa fadhiisan, maqribkii aan soo dukanay. Marka hore aniga waxaan fadhiyay, markii hore waxaan fadhiyay meesha hoose oo bacaadka meesha ka sokaysa oo kuraasta la dhigo oo receptionka uu ku yaallo. Maqribkii aan soo aadnay, masaajidka waa naga buuxsamay. Waxaa jirta marka qayb kale oo saliyaal la dhigo oo gudaha maqaayadda ah, qaybtaasaan ku dukanay. Waxaa xusid mudan marka inta aanan masaajidka aadin oo jidka kusoo jirnay, waxaan la kulmay ilaa saddex qofood oo kamid ah dadka meesha lagu dilay oo masaajidka kasoo baxeen qaybta safka qaybta hore dadka masaajidka galay. Masaajidka waa aragtay, saf saf, qayb qaybaa loo galaa. Annaga qaybta koowaada naga hormartay. Markay soo baxeenna intaan sii soconnaa waxaa buuxsantay qaybta labaad. Dadkii kasoo baxay marka saddex qof oo dadka dhimatay kamid ah ayaan meesha isku aragnay oo isku salaanay, oo uu kamid ahay Maxamed Faarax Maxamuud, wiil la yidhahdo oo subaxaas ka yimid Nairobi, dalkana muddo ka maqnaay, muddo sanooyin ka horena aan isu keena dambeysa ayaan isku salaanay. Ayaguna hoosay usii deganayeen meesha bacaadka, annaguna masaajidka xaggiisaan usoo soconnay. Markii aan salaada ka baxnay waxaan fadhiisanay meesha lagu fiirsado cayaaraha. Afar qofaan ahaynay, annagoo sheekaysanayna oy sheeko noo socoto oo aad runtii sheeko macaan noo socotay, xabad soo bilaabatay. Annaga horta tiimkii meeshaas ka baxay waa laga yaabaa dadkii banaanka ugu baxay iskaanka inay wax gaareen amba wax ku dhaceen, laakiin dhinacaan laamiga qaraxaas qofuu dhibaateeye moogiye, saacadihii ugu horreysay ee dhibaatadu dhacday cid kale wax kuma noqon. Qaraxa qofka wax gaarsiiye waa laga yaabaa dad inay ku dhinteen, waa laga yaabaa inay ku dhaawacmeen, waa laga yaabaa, laakiin faa'iido waxay aheeday Xabadu kama jirin dhinaca. Marka qaraxu qarax bisaa ka dhacay, xabadu dhinaca xeebta aheeday, wax kaleetoodo xabaduhu kama dhicin, wax kaloo qaraxuna kama dhicin intaan ogahay.
Dadkii ku go'doomay gudaha baarka waxaa la soo darsay cabsi, waxaana ay maqlayeen rasaas iyo qaraxyo xooggan. Kooxdii xasuuqa ayaa gudaha u soo galay, iyagoo bilaabay in ay bambaanooyin ku tuuraan dadkii qolalka ku sugnaa. Cabdifataax Nuur Mataan, guddoomiyaha degmada Kaaraan, ayaa ka mid ahaa dadkaasi.
Markay xabadda bilaabaysa aniga waxaan fadhiyay bacaadka, ciidaan fadhiyey. Waxaan usoo orday gudaha, waxaan imid masaajidka agtiisa. Waxaan la kulmay qarax inuu haddana albaab ka dhacay. Waxaan ku laabtay gudaha, waxaan galay meel corner ah oo kushiinka gadaashiisa ah oo u dhexayso Beach View iyo Lido meel udhexayso, ilaa ay gurmud nooga soo gaaraan ciidamada hay-adda nabad sugidda qaranka, gaar ahaan horinta Gaashaan oo gudaha noogu soo galay. Waxaan uga mahad celinaynaa sidii u badbaadiyeen bulshada halkaas ku jirtay iyo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo gaareen goobta. Ciidamada nabad sugidda Gaashaan iyo Waranbo, labada gootoo la yidhaaho, labaduba waxay gudaha usoo galeen eriyada oo shaqada ay ka socotay. Niman naftooda nacay oo baahalnimo ay ku jirto in ayagana ay dhintaan, ayagana carruurta iyo haweenka ilmaha ay laayaan oo cidna u aabayeelaynin inay ahaayeen.
Marka xabadii markay bilaabanaysa intee kasoo bilaabeen?
Xabadda waxay ka bilaabeen cornerka meesha oo bacaadka ah. Waxay ka bilaabeen waardiyaha oo siliga kor ka saaran ay xabada kusoo rideen. Iftiinka xabaddan la kulana uun dhulkii oo dhimbilo noqday.
Kooxdii weerarka maanay lahayn wax bartilmaameed ah, sida ay sheegayaan dadkii ku sugnaa xilliga uu weerarka bilaabanayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Waa Ilaahay mahadiis, waxaan ku jiray dadka meesha ka soo badbaaday nimankii cadowga ahay oo argagixisada ahay. Waa dad masaakiina oo shaqooyinkooda ka nasanayo oo u diyaar garoobay habeenka Jimcaha inay nastaan, caruurtooda la qaxweeyaan, waalidiintooda la qaxweeyaan, ayay si naxariis darro ah intuu yimaadeen xabada ku bilaabeen. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah, ciidamada gaarka ah ee NISA ayaa inta badan dadkii kasoo badbaadiyey goobihii dhibka uu ka dhacay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka la soo badbaadiyey, waxaana si dhaqsi ah nooga soo gaaray oo derbiga nagu soo jebiyey ciidamo gaar ah. Dadkii dhaawac ahayna qof qof ayuu soo bixiyeen, kuweena caafimaadka qabayna kadib wayna soo bixiyeen. Waa Ilaahay mahadiis. Laakiin waxa waaye nimankaasi waa niman cadow ah, waa niman ay dhibayso nolosha bini'aadanka. Waa waddada kaliya oo furan ee nimankaas la iskaga qaban karana waxay tahay in lala dagaalamo. Wax aan dagaal ahayn oo ay wax ku leeyihiin ma jirto. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta badbaadayna waxaan rajeynayaa inay qaadan doonaan go'aano. Qaarkeen hore ayay go'aano u qabeenba oo way ogaayeen, dadkaan anigu ka mid ka ahay way ogaayeen argagixisadu inaanan looga badbaadeynin in meel la fadhiisto, inaanan looga badbaadeynin in shaqada qaranka la daayo argagixisada. Waxa keliya oo argagixisada looga badbaadi karo waxay tahay waxa hadda ciidanku ay sameynayaan oo ah inay naftooda huraan oo ay dilaan qof walba. Marka waa shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay xaaladaasi ay roon tahay.
Arday jaamacado, macalimiin jaamacadda dhig wax ka dhigo, dadkaasay ahaayeen cidda ay la dagaashan yihiin nimankaanu. Marka waa nolosha aadamaha in la noolaado ay la dagaashan yihiin. Ayaguna toodii meel uma saaro oo ma rabaan inay kaa dambeeyaan sida ay xooshnimada ee oo ula dagaalameen. Waxaan aad rabaa meesha inooga mahad celiyo ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka oo tiro maaha, Liido kaliya maaha, waxay ka dhaca magaaladan oo ama meel inay galaan isku dayaan saacado kooban kusoo afjaro.
Ciidamada amniga ayaa ku guulaystay inay soo badbaadiyaan intii weerarka uu socday dad aad u tiro badan. Waxaa kaloo gargaar deg dega ay u sameynayeen dadkii dhaawacyada qabay. Weerarku waa uu socday, hooyo iyo cunugeed ayay kooxdii weerarku isku kordileen, halka wiil yar lagu kordilay aabihiis. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waday dadaallo ay ku badbaadinayeen rayidka. Mid ka mid a ciidamada ayaa maqlay dhawaqa cunug yar oo aabbihiis oo meed ah leh "Soo kacaabe", waxaana markaasi kadib uu ku dhiiraday inuu soo badbaadiyo cunuggii yaraa.
Waxaana markaasi kadib askarigu uu ku dhaawacmay dagaalkii ka socday gudaha maqaayadda Seafood. Askarigaasi ayaa waxa uu ka sheekeeyey sida xaalku ahaa.
Markaan maqlay cunug yar oo oonayo oo oyhayo, derbiyaan ku jiray, cunug yar oo oynayo ayaa maqlay, aabbihiisna ee meed yahay, ag jiifo, xabadka uu ka saaran yahay. Markaasaan anigu gurgurinayan aan galay meesha, cunug yaraan soo qabtay, cunug yaraan soo badbaadiyey, waan soo baxshay. Kabacdi cadowgaa mar labaad ku noqday, waan ku dhaawacay. Markaas waan ku dhaawacay. Markaa cunug yar ooyintiis markaan maqlo waan adkeysan waayo, aniga dhan aan muraad dilaacay, aniga dhan aan gadoomiyey. Markaas aniga derbiga aan ka dagaalay, aan ka diriraya, aan ku jiro, waan ka soo baxay, ma garatay?
Meeshaasna cadowga ayaa
Meeshaasna cadowga ayaa ku jira, haa, cadowga ayaa ku jiro, rasaas xooggan iyo bambooyin ka soo ridaya. Cunuga xaaladiisa aad bay u fiicnayd xaaladiisa. Qof aanan ogeyn oo aabihiis inuu miid yahay oo caruurba waa aad carruur cunug yar. Cunugaas qiyaastii wuxuu ahaa 7 jir, 6 jir, meelahaas ayaan ku qiyaasi karaa. Habeen madow ayay ahayd. Anigoo ooyintiisa ayaan aad u maqlay, ooyintiisa ayaan u adkeysan waayey. Markaan aniga ooyintiisa aan u adkeysan waayey baan meeshaan ku jira ka soo baxa. Aniga yar baa ila socday, yarkii baa eri, "Iga caawi, anaa galaayay, iga caawi, iga caawi." Markaas yah dhaawac wuxuu iga soo gaaray, dhaawac fudud ayaa iga soo gaaray, xagga cadowga iga soo gaaray, dhaawac fudud baa iga soo gaaray. Marka wuxuu iga soo gaaray xagga lugta, boodada korkeeda ayuu iga soo gaaray. Waa isartay. Meel alla meeshay ku jiraan ay shacabka ay ku laayaan, masaakiinta ay ku laynayaan, inaan aniga weli waxaan diyaar u ahay ka dabagalo, ku dhinto. Hadda waan ku dhaawacmay, haddii yani geeridu Ilaah baa haye, hadday naqato xataa geeri, xataa inaan aniga ka naxayn. Shacabka waxaan leeyahay, shacabka inay nagala shaqeeyaan cadowga saas dadka u baabi'inaya, inay cadowga nagala shaqeeyaan ee meel walbo ay ku jiraan cadowgaas masaakiinta leynayaan in ay noo soo sheegaan. Annaga ayaa wax ka qabanayno, waxay hayaan wax ka bedeleyno, beentii barraqda ay meesha ku hayaan annagaa saacad ugu bedeleyno.
Qaraxyada iyo rasaastu intii ay socdeen waxaa xeebta soo gaaray ehelada dadkii ku sugnaa xeebta. Cabdifitaax Maxamed Kheyre saddex walaalihiisa ayuu ku waayay xasuuqii Liido. Intii uu socday weerarka, sidee dareenkiisu ahaa?
Anigu markay dhacdadu qaraxu dhacayay waxaan soo marayay Maka Almukarama, soona hotel Maka Almukarama aggiisa. Kabacdi markaan xaafadda soo gaaray oo alir qaraxa dhacay, markaasaan qaraxaas intuu ka dhacay, markii dambe wuxuu ka dhacay Cabdicasiis Lido Beach. Kabacdi aabba ay soo wacay, yiri, "Cabdi, ilmiyaa meesha jiro," dhahay, "bal xaaladaas la soco." Anna markii waxaan tiima saaxiibana waxaan ku dhahay Isbitaal Madiina, bal idinkana aada dhaawacada fiiriya, anna isbitaalada kale aan aaday. Kabacdina waxaan u hurgalay marka inaan dhaawacadii aan eegno. Kadibna waqti dheer kadib wuxuu aan u helay inaan fursad aan goobta ay wax ka dhaceen aan gaaro bartamihii saqda dhexe habeenimo.
Marka intaanad maqal ama aadan arkin wixii dhacay, bal ka waran sida dareenkaagu ahaa intii wax ay socdeen?
Marka waxay dhaceen telefoonadii ilmahan wacaynay, telefoonadu waa iska dhacayeen, lama qabanayn. Istaaladii markaan ka weynay, marka waxaan nidhi hadduu telefoon la qabanayn, istaalna ay ku jirin, inay meesha ku jiraan. Markii dambe aan u badanay nolol iyo geeriba. Marka xaaladda lama soo koobi karin. Axsaab badan oo saaxiibanahayna way ila joogeen, qolo niyadda i dhisaysay iyo waa iska badbaadi doonaa dhahay, qolo isku raacan meesha way joogeen. Marka shucuur aad u adag ay ahayd iyo arrin aad u culus ay ahayd.
Markaa kadib sidee xaaladdu noqotay?
Kadib markii aan gaarnay Sona Viat, markaan gaarnay isgoyskan aan u leexan dhinacii Lido Beach, ayaan baabuurka meelaan ku daminay oo lama ogolin meesha. Marka lugaan ku galnay, markaasaa waxaan la kulanay wiil yaro la yiri dadkiisa ku baabeen meesha oo baawur oo saar. Markaasaan bal wiilka inuu ka yahay laga yaaba aan eego. Baabuuraan kasoo daba qaadanay, yar kaloo noqday oo cid kale aan ku isagana marka dambe la keentay. Kadib gudahan u dhaadhacanay Beach View aan derbigeeda aadnay, xabad ka socoto weli. Markaasaa ciidamada waxaan sheegay iga jira family meesha saddex qofood iyo laba ay dhaleen. Kadib adiga daqiiqada ka bacdi baarihii 2da ee saq dhexe ayaa waxaan helnay wiilkan Maxamed Cabdiqani oo dhaawaca. Markii waan la wareegay, ambalaas aan soo saaray. Daqiiqada ka bacdana waxaan helnay gabadha yareyd oo Deeqa oo walaashay dhashay. Kadib intii ka dambeysana markii 8dii labadii iyo markii gaadhay ilaa iyo bar oo xabad goosgoosna ka socota meesha, annagana ciidanku waxaan rugusin aan ka baxna aagga.
Dadaal dheer iyo fakarka badbaadinta rayidka ee ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa waxaa soo gabagaboobay weerarkii argagixiso, waxaana la toogtay maleeshiyadii weerarka soo qaatay, iyadoo gacanta lagu dhigay horjoogihii weerarkaasi soo maleegay, sida uu sheegayo wasiirka amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Hal saac ka hor lasoo afjaray, maxaa la yidhaahdaa, howlgalkii ay wadeen ciidamada amniga hoteelkan ama maqaayadan Lido Beach oo ay maqribkii caawa weerarka kusoo qaadeen ciidamada UGUS ee nabadiidka ah, halkaasoo ay dhibaato weyn isugu dayayeen. Dabcan waxay rabeen inay dhibaato xoog weyn leh ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed maqaayadan u yimid inay ka cunteeyaan oo caruurtooda watay oo faamiliye ahaa isla wada socday inay dhib loogu geysto iyo shacab Soomaaliyeed. Nasiib wanaag, sidii ay rabeen uma aysan suurtogelin. Ciidamada amniga Soomaaliyeed runtii howl fiican bay qabteen baan leeyahay, waana ku ammaanaya runtii, mar walbana waa ku ammaanaa. Yacni waktiga ha dheeraada caawa, waktigan waxa dheereeyay wax kale ma aha, waxay ahayd in la badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed iyo xaaladda iyo qaabka ay u dhisan tahay maqaayadda oo runtii ahayd si adag, meel yacni aan yacni aysan sahlanayn in si fudud dadka looga saaro. Alxamdulilah, laakiin yacni dhimashadiina iyo dhaawacii iyo dhibkii ay wadeen, dhibaataday wadeen dhibaato ka yar ayaa runtii ayaan halkan ugu imaanaha. Waxay halkan u yimideen wax kale ma aha, dad shacab Soomaaliyeed oo caawa halkan ku casheynayay oo u yimid inay caruurtooda iyo xaasaskooda inay yacni halkan ay kula casheeyaan, in yacni lagu baabi'iyo haddee meel ay yacni diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ay kaga jirto annaga ma garanayno. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa, dadka arrimahan ku lugta leh mar walba inay yacni xogtooda ay soo gudbiyaan si yacni wax looga qabto, si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed, si ayaga naftooda loo badbaadiyo, ayaga dadkaas naftooda sympathyga u haya. Weli waxaa muuqata in dad sympathy ay u ahaayaan dadka noocaas oo kaleeta. Waxaa kaleetoon rabaa dadkii weerarkan soo qaadayna oo ahaa lix ilaa iyo siddeedna in meeshaas ayagana lagu dilay. Waxaa iyadana nasiib wanaaga in ninkii abaabulkan soo waxeeya maskaxdan uu ahaa, horeyna usoo abaabulay falkii ka dhacay Hotel Maka Almukarama iyo falkii ka dhacay Hotelka Central, labadaba ninkii soo abaabulay ayaa kana soo abaabulay. Ninkaasna in gacanta lagu haayo isagoo nool in la haayo ayaan rabaa. Wuxuuna u qaabilsanaa madaxa qarxinta hoteelada ayuu u qaabilsanaa kooxda UGUS. Ninkaasna waa la haayaa. Kolleyto wixii ka soo baxa iyo baaritaan iyo iyadana kolleyto dib ayaan kasoo sheegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Markii lasoo gabagabeeyey waa berigii subaxii hore ee Jimcaha, mar qura ayaa Cabdifitaax Maxamed Kheyre waxa uu isha saaray meedadka walaalihiis wadarta loo dilay, Cabdiqani Maxamed Kheyre, Fardoose Maxamed Kheyre iyo Nimco Maxamed Kheyre.
Markuu waagu baryey ah, markaan waxaan markii la kulan marka meydkii oo meesha wala yaalla oo dad tiro badan, anigana waxaan la kulmay markaa saddexdii walaalahay ahaa oo isgarab jiifa ayaan la kulmay. Xanuun marka la koobi karna, laakiin waxaan oon qalbiga Ilaahay ay xasiliyey. Xanuun waa dareemi kartaa, laakiin waxaan kolba ammaanay ahaayeen, Ilaah nagu ammaanaystay, ammaanadiina Ilaahay ceshtay. Marka in lagu sabro oo loo duceeyo dadkii dhibka geystayna, Ilahay inuu xaqa tuso un baan leenahay. Wax kaloo haddaan dhihi karna ma laha.
Sidee dareentay marka? Maxaase kugu xanuun badnaa? Waxaad ii sheegtay in aabba uu joogay iyo reerkii kale. Sidee marka adiga aad dareenta aad aragtay?
Wallaahi dareenkayga aad ilmaha way kala darnaayeen. Dad oo shabaab ah oo dhalinyaro ah oo hadda wax baranayay oo hami iyo mustaqbal leh ay ahaayeen. Dhinac loo socday wala aadeen. Marka gabadha uur kale oo ay markaan aan ku bilaabay iyo markaan arkay dee shucuurteeda aad ba u adkaatay. Haddana waxaan is dhahay, bal aabbana suu noqon doonaa, bal odayga asna ma suu noqon doonaa isagana? Ilaa markiis markiiba dadaan la hadlo waxaan dhahay odayga aabbana waxaan dhahay bal ha lagu sheegan dhahay, tartiib tartiib ha lagu sheegan, yar wanaagsan oo saaxiibana oo qaraabanahay aan la hadlay. Asna aabbo usoo sheegay, inta masjidka usoo sheegay, asagoo qalbigiisa inta badan oo yaro roon yahay ay ii yimaadeen. Saasaa marka dambeydka isku loo wala qaadnay aabbaha ku saaray. Aabbuhu hadda wuu roon yahay, waa beer wax dhalay dee oo guri buuxay oo cidla ah oo kelis kusoo hoyday oo xanuunkaas waa la dareemi karaa, laakiin haddana qadarta Ilaahay kama weyno. Asagana hadda uu qalbigiisa Ilaah noo qaboojiyey. Dadka islaameed oo Soomaaliyeed iyo dadka kale oo islaamka ah ducadii noo duceeyeen, Ilaah qalbigooda nagu xasiliyey, Ilaahna wuuna waafajiyey. Marka qalbigooda noo xasiloon yahay, alxamdulilah.
Cabdifitaax iyo reer Kheyraba waxa ay ku noqotay naxdin aanay fileen. Nalkii ayaa ka damay nolosha gurigooda. Waxaa kaloo murugadaasi iyana la qabay dadkii dadkooda lagu laayay xeebta Liido. Haddaba xasuuqaasi iyo dadkaasi rayidka ah ee la laayay maxay diintu ka leedahay?
Waa kan Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
Iska daa diin, caqliga fayow uuna qiraynin dad abriye ah oo shacaba oon hubaysnayn oo muslin ah xasuuqa intaa leeg in loo geysto. Waxaa weeye sharciga Ilaahayna ma qabo, caqli fayowna ma qabo. Waxaa weeye wuxuu ahaa xasuuq didda alinsaaniya, insaaniyadoo dhan xasuuq ka soo horjeeda oo dembi dagaal ah ayuu ahaa, dembiyada jaraa'imulxarbi ayuu ahaa. Marka aada fiirisid, su-aashu waxaa weeye, maxaa keeni kara dad sheeganaya muslim inay yihiin oo weliba mujaahidiin isku tilmaamaya inay dadkoodii ay isku diinta iyo isku luuqada iyo isku deegaanka ahaayeen gaar intay isaga soocaan, keligood ay muslim isu arkaan, intii kalena ay murtadiin gaalaa u arkaan? Su-aashu waxaa weeye, diinta ayaa idiin akhriyey? Caqligaa xaggeed ka keenteen? Diintaa xaggeed ka keenteen? Yaa idinku sheekha cilmigaas? Culummadii Soomaaliyeed fakarkaa idinlama qabto.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo booqday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inay ka murugsan yihiin in dad rayid ah si macno darro ah lagu laayo.
Shacabka Soomaaliyeed ayagaaba muujiyey. Innaga ka maamul ahaan aad iyo aadaan uga xunnahay wixii ka dhacay maqaayadan ku taalla xeebta Liido, oo shacabka Soomaaliyeed maalmaha qaarkood ay soo dalxiis tagaan, oo dad ciyaal iyo hooyooyinkoodii iyo inta loo yimaado lagu xasuuqo. Cid kastoo Soomaali ah ama cid kastoo dhiig damiir bini aadam leh way dareemi kartaa xumaantii ay leedahay iyo waxa laga dhexli karo. Marka aad iyo aad ayaan uga xunnahay wixii dhacay, laakiin wax kastoo dhaca shacabka Soomaaliya u maakanayaan, mar kastaba way soconayaan. Marka anigu dareenkayga waxaan is leeyahay, ama dareenka maamulka gobolka Banaadir, inaan wixii socdana aan horu socodsiino, ciddi xun oo ummaddan dhibaato u geysaysanaya sidii looga hortegi lahaa inaan ka shaqayno ayaan diyaar unahay.
Guddoomiyaha degmada weerarka uu ka dhacay ee Cabdilcasiis ee xeebta Liido, Cismaan Muxudiin Cariif, waxa uu tilmaamay in dadaalkooda ay isugu geen doonaan xaqiijinta amniga iyo taxadarka khasaaraha rayidka soo gaaraya.
In laga mudaharaado ama laga cawdo dhibaatooyinkii Al-Shabaab ay dadka u geysteen shacabka ahay. Shacabku waxay ka soo hor jeedaan in la laayo. Shacabku waxay ka soo hor jeedaan in ilmahooda, carruurtooda, xaasaskooda in la laayo. Waxay leeyihiin xeebta Liido ka aali mayno, Shabaabna diidnay, ugusna diidnay. Marka waxaan leenahay maanta waxay noo tahay farxad weynay noo tahay in maanta dareenka ay dadka reer Muqdisho ay muujiyaan. Runtii dadkan reer Muqdisho waxay ka turjumayaan dareenka ay ka aaminsan yihiin ugus, ay ka aaminsan yihiin. Ugus waa maatallays, ugus waa ogxaanlays, ugus waa guryo dudumis, ugus waa carruurlays. Waxay dileen cunug 3 jira, cunug 3 jira diinta lagu dilay yaa noo sheegi kara? Cunug 1 sano jira diinta lagu dilay yaa noo sheegi kara? Hooyo ilmaheedii soo wadatay oo uur leh oo cunug ku dhex jira wuxuu yaa la aqoonin diinta lagu dilay yaa noo sheegi kara?
Xasuuqii Liido waxa uu ahaa mid gilgilay qulubta bulshada Soomaaliyeed. Muqdisho shacabku waxa ay xeebta Liido ku qabteen isku soo bax ay ku muujinayeen xasuuqii dhacay sida ay uga xun yihiin. Boorar ay ku xardhan yihiin qormooyin ay ku cabirayeen aragtidooda ayay wateen.
Daranno dalka annaga u aragna. Marka waxaanu leenahay lama hakin karo horumarka gobolkan uu gaaray, cid hakin kartaa ma jirto, kamana yeelayno. Waxaan leeyahay micnaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo micnaha dalkaan baranaysa, dalka annaga iskale. Horaan u oran jiray, haddaad xusuustaan, aduu 6 sano ka hor, digaaguba dawac waa geli karaa dunida maanta, dabarka iska jara oo la dirira qoomka diinta ku qaraabta, dabadeed halay dilaanoo xaqa dardaaraya. Daljir baana ay ka damqada ninkoo damiirka ay wada idinkuna daraa dembi waxaad dhigteen dadka haddaan hor dhigay doodiinu tahay waa lagu dilayaa. Cirka soo dunsho waa inoo dagaal, annaga iyo Al-Shabaab waa noo dagaal weeye.
Waxaana ka xanaaqsanahay dadkii masaakiinaya Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay hoteelka baarka, iyagoo iska cashaynaya ama iska dalxiisaayo oo waxooda wax ka cunaayo ay lagu dhameeyey, iyo dadkii shilaaya iyo odayaasha iyo haweenka iyo carruurta. Waxaa iigu sii daraay gabadha xaamilada oo labadeeda Maatalays uma noqdo xukuumadda gaariba. La shira dadka, la shira gobol nabadeed soo gala. Dowladda annaga u sheegayna, dowladdaa soo dhawayso, hala hadasho, dagaal ha naga dhamaado. Soomaaliya waa baabaaday, waxay joogtaa caanadaata dabaadigooda la qabtaan taagana.
Dadka waa laayseen, Ilaahay ha laga baqdo. Dhiigga dadka Ilaahay niimo baneen. Anaga shacabaanaane meeshaan dalxiisaa loo imaadaa, damaashaadaa loo imaadaa, hooyooyin uur leh, caruur, famil dhanaa waxaa ka dhigteen, aa baabi'iseen, hooyaha wiil la'aan ka dhigteen, habaraa asee u saarteen, caruuraa hooyo la'aan aabba la'aan ka dhigteen. Aad iyo aad Al-Shabaab waa ni baraarujinaynaa, shacabkiinaan ahnay annaga haddaana laaysiin, annagaa dad nugu tihiin, annaga la'aanteena.
Ilaah baan ka magangalaynaa shartooda, umana joojinayno. Dalxiiskeena waa imaanaynaa, waddanka annagaa iskale. Waxaan nu sheegaa shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan booliiska iyo nabad sugidda, ay iska soo qabtaan cadowga Soomaaliyeed. Ugus waa in gacanta lagu soo qabtaa cadowga dadqabatada maatalayaha. U joojin mayno, waa dalxiiseena, meel kastana waa taagnaanayna, waana iska qabanaynaa.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa mar kale bulshada lala wadaagaya fariin uu ka dhaxlay xasuuqii Liido.
Waxaa weeye duruuftan oo kale marka lagu jiro, waxaa weeye waa in waktiga wax laga barto, waa in dhacdooyinka wax laga barto. Horta xeebta Liido oo kale oo ummad badan ay isugu tegi jirtay, isuguna tegi doonto, tala gaaraan ayada ka bixin. Talada aan ka bixinin waxaa weeye, midi waxay ku socotaa degmada ay ku taallo. Degmada ay ku taallo, mathalan xeebta Liido, xaafadda degmada Cabdicasiis, xil waxaa saarana kolkaad og tahay 2000 oo Soomaali ah inay meesha isugu iman, khatarna waddankii ay ka jirto, xil baa kaa saaran. Adigu ciidamo meeshaad rabtid ka keen, dadkaas ammaankooda inaad ilaalisid. Sidaasoo kale ciidamada amniga ayagana arrintaas waa inay la socdaan. 2000 sidii loo badbaadin lahaa iyo dadkaa tirada badan meelaha laga soo gelay ha noqoto, baabuurtan inta baakinka la iska keeno markii la doonana la qarxin, say ku dhacday taa nafteedu? Ileen dad badan baa meeshii joogay, baabuurtan maxaa loo ilaalin waayey? Maxaa loo kontarooli waayey? Meeshaas talay u baahan tahay. Baabuurka inta meesha la iska soo dhigto uu kolkuu doono qarxinayo, meeshiina intaasoo qof ay fadhido, taasina talay u baahan tahay. Waxaa kaloo rabaa talooyinkayga waxaa ka mid ah, hadda ka bacdi hadduu Ilaahay yidhaahdo dhibkii weli wuu jiraa. Horta qofka Soomaaliga ee muslimkii ha ogaado, kow walbar horta naftaada difaac. Waxyaalahan hadda dhacdooyinka dhacay waxaa ka mid oon ogahay dad bistoolada haysta oo meeshay isdifaaci lahaayeen seexseexan dhulka. War ninkani qori buu wataa, adna qori baad wadataa, bistooladu waa qori. Aayar intaad dariishada istaagtid baa wejiga kaga dhufatid markaad dhulka galgalanaysid. War waxaabaad moodaa dulli inuu dadkii saaran yahay, sidii xilligii Tataarkii dadkii intuu eber ka dhigay iyo wuxuu dhihi foorarsada, muslin oo foorarso, seeftaan kugu dili lahaa baan soo qaadanay. Qofkii wuu foorarsan, intuu u yimaado madaxa ka goy. Sidii baad moodaa in loo egyahay. War fulinimada ha la iska daayo, naftaadana difaac, muslimiinta walaalaha aana difaac. Sidaa haddaad ku dhimatid jannaad gelaysaa, midka ku soo weerarayna naar inuu geli waa la hubaa hadduuna ka toobad keenin. Marka aniga waxyaalaha aan ku talin waxaa ka mid ah, meelahaasna si gaar ah ha loo ilaaliyo, ummaddu u badbadan tahay oo aad la isugu yimaado. Huteelada waaweynna aniga waxaan qabaa in qorshe loo sameeyo, yacni ciidamada ammaanka iyo dadka huteelada iska leh ha is arkeen, ha la diraaseeyo sida ugu fiican ee hadduu wax dhaco dhibka loo yarayn karo. Arrimahaas waxaan isleeyahay talay u baahan tahay, tala cilmi ku dhisan oo la diraaseeyey ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, hadday dhibaata timaado qofku ha qalbigiisa ha gashado inay diin tahayna ha ogaado, inuuna cadowga u cararin, inuuna jabin, inuu isdifaaco. Naftaada difaac, naftaada badbaadi, dadka walaalaha aana badbaadi. Markay taasi dhowr goor dhacdo, cadowgu mar dambe ma soo dhiiranayo, ma imanayo.
Marka waxaan rabaa talooyinkaas in la iskana fiiriyo oo la daraaseeyo. Waxaa weeye, waxaad ogaataa qofka muslimka aho, naftaada keliya ma ahe, muslimiinta walaalaha ah waajib baa kaa saaran. Waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday gabadh muslimad ah oo niman yahuuda dahab ka gadan yaa intay xijaab bay qabtay, maradii weynayd baa intay dahabkii baayacaysay yay fiidaha ka xidheen, iyadoon arkaynin bay meel xadhig kore yay kaga xidheen si markay kacdo cawradeeda ay u arkaan. Gabadhii oon waxba ogeyn, maradu way weynta, xaggaasay taallaa. Markay istaagtay unbay isqaawanaatay. Gabadhii way qaylisay. Nin muslin oo meesha ka dhowaa ayaa seef soo qaatay, yahuudigii sidaa yeelay buu madaxa ka gooyey, asagiina waa la dilay. Waa sharaf. Ninkaasi wuxuu naftiisa u huray, lama dilin gabadha. Gabadhaa muslimkaa see cawradeeda nin gaala u qaawin karaa? Siduu oga nixin karaa? Waxaa weeye qofka muslimkaa dareenka inuu leeyahay la rabaa. Ee waxaanu la yaacaya maalin walba. Hadda fiiriya, magaaladan meeqa malyan baa ku nool. Maalin walba waxaan maqlaynaa nin waddo socdaa xabad lagu dhuftayo wuu waa kuwii falka geystay way carareen. War meesha miyuuna dad joogin? War adigu haddaad bistoolad haysatid, markuu ku dhufto ku dhufo adiguna. Isa waxaad is leedahay adigu askari ma tiidoo shuqul kuma lihid. Xataa haddaadan hub haysanin, ninkan wuu carari, maad qabatid? Keli intaasoo qof baa tihiin, waa inaad qabataan qofkan qofka dilay, waa inuusan ka dambayno, waa inaad aakhare u dirtaan. Waxaa weeye Soomaaliya wax badan baa inaga khaldan. Sidan hadda aan ku soconno, haddaan kusii soconno oo la yidhaha maalin walba hotel baa la galo, eber laga dhigay, qof wadda mareeya lagu dhuftay xabad, wuu dhintay, kuwiina way baxsadeen. War way baxsadeen, imise sanaan leenahay? War waxaasi tala ma aha, caqlina ma aha, diinna ma aha, dadnimona ma aha. Ummad halaagsantay baan u egnahay, ummad karkaarka weydaarsan baan u egnahay. War waxaa weeye naftan Ilaahay baa haya, Ilaahay wakti baa ugu talagalay. Haddii geesinimo aada la timaadid, waktigaagiina una gelin, waa la hubaa inaadan dhimanaynin. War dadkan ha laga qabto, dadkan ummadda xasuuqaya ee waxgaradkii xasuuqaya ee in qarankeenii duminaya ee dowladnimo inoo diidaya. Hadda haddii la maqlo mathalan xeebta Liido waxaa ka dhacay, kolka la ogaado, muwaadiniintii iman lahayd oo dhan way noqonayaan, ma imanayaan. Arrintani dhibaatooyin badan bay dalka u leedahay, meelo badan bay ooga leedahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya dib aan u xisaabtanno. Waxaa weeye balaayada ina saaran aan iska qaadno. Waxaa weeye hal mar baa la dhimane. Waxaa weeye dadnimo iyo geesinimo waa inaan iska raadinaa.
Cabdiraxiin Ciise Cadow oo ka mid a dadkii ka badbaaday ayaa qaba in bulshada aanay weli ku baraarugin falalka guracan ee nabaddiidka.
Wallahi aniga waxaan isleeyahay, horta waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, aniga waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed iyo Shabaab weli isma yaqaanaan. Ideolojiyadda ama fikradda ay Shabaab ka duulayaan dadkeena weli ma fahamsana. Dadaa waxay leeyihiin, war maxay ilmaha u dilayaan, maxay naagaha u dilayaan, maxay shacabka u dilayaan, ay dad leeyihiin. Waxaan rabaa horta inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, Shabaab waxay aaminsan yihiin ilmaha yaryar ee isqarxinayo ee isdilayo marka hore meelaa lagu xiraya muddo bilo ah, taleefanaa laga qaadaa, xiriir cid lama sameeyaan, internet warkiisa dhaaf. Waxaa loo soo sheegay ilmahaas maqaayadaas Liido ku taala, maqaayadaha Liido ku yaala oo ay soo weerareen. Waxaa la yidhi naagaha joogane waa naaga xunxun oo wax xun sameeya, ragga joogana waa sidoo kale, khamraa lagu cabaa, jaadkaa lagu cunaa, calaqaa lagu cabaa, waa wax xun iyo fawaaxishaa lagu sameeyaa. Ilmaha yaroo arki doontiina waa calla waaye oo dadkaasaa iska dhaleen si xaaraan ah. Qofka aragtiin dila, qof ha dhaafina. Cunugu wacal waaye, hooyada meesha joogtaa wacalnimay ku dhashay cunugaas, odaga cunugaas wacalka uga dhala waaye. Waa cabsan yihiin, fuxshay ku sameeyaan, qamray ku cabaan, wax kastoo xumaanay ku sameeyaan loo soo sheegay. Ilmaha marka Shabaab ay soo dirayaan waxay aaminsan yihiinba Dadka ugu xumaaya adduunyada lagu abuuro oo gaalo ay ku jirto oo dad noocaas ay ku jiraan inay dilayaan ay u haystaan. Dadka Soomaalida waxay leeyihin, maxay ilmuhu dilayaan, maxay haweenku dilayaan? War sababta ilmaha naagaa u dilayaan saas waaye. Ilmaha waxaa loo soo sheegay qof ha dhaafina, dadka meeshaas ku jiro kulligood waa dad xumaan kale ay ka samaysa. Tusaale ayaanaa soo qaadanaa. Hadda kahor 2011-kii waxaa dhacday wiil dhalinyarada Shabaab u dagaalamaysay waxaa laga soo qabtay dagaaladii halkaa markay ka socdeen Shibis. Wiilka waa dhaawacay, waa la soo qabtay, madaxtooyadaa la keenay, meel ciidanku ay deganaayeen. Iyadoo lahaayo salaada casira la gaaray, masaajidka madaxtooyada laga adimay. Wiilku wuxuu yiri, maxay waxa yeeraayo? Markaas la adin waayo, adinkii tuu ka yeeraayo masaajidka waxaa ku yaala madaxtooyada. Beena sheegaysiin oo dhan. Maxaa dhaca? Been maxaan sheegaynaa? Aniga waxaa la dhowri meesha aan ka dagaalamaysiin waxay ka shisheeya masaajidna kuma yaallo, dugsi qur-aanna kuma yaallo, qur-aanna laguma barto, khamro iyo calaq iyo xashiish iyo xumaan bisaa lagu sameeya, wax diin haystana kaama xagga yeela layidhi. Waa nin nool oo 20 sano ku dhow, 18 sano, 17 jir. Wuxuu aaminsanaa xabadda maha uu soo ridaya inay tahay dhul gaalo oo masaajid ku oolin oo dugsi ku oolin oo qur-aan laga baran oo xashiish iyo calaq iyo xumaan. Wuxuu qariibsaday, macquul ma hore masaajid laga adnimayo inuu meeshan ku yaallo, maxaa looma soo sheegin. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed, horta Shabaab waxaan leeyahay, Shabaab barta. Ilmahaas meesha lagu xireeyo oo dadka isqarxiya oo hoteelada isku qarxiya oo hadda bilaabay inay isku qarxiyaan meelihii dadka shacabka isugu imaahayeen, suuqyadana igo qarxiyaa laga yaaba in la arko, masaajidana daday hore ugu dileen oo waa la ogyahay. Kaliya waxa aniga waxaan usoo jeedinaa ummadda Soomaaliyeed, dowlad kaliya ha ku hadlayna Shabaab. Dowladdu waa dadaaleysaa, hay-adaha amnigu way dadaalayaan, madaxdu way dadaaleysaa, laakiin waxaan isleeyahay dowrkii shacabkaa dhiman, dowrkii oo ummadda Soomaaliyeed ay qaadan laheedaa dhiman, inaad kacdoontiinaa dhiman, in guryaha lagu haayo ay ka soo laga soo bixiyaa dhiman, in meelaha ay miinooyin ku sameeyaan aa sheegtiinaa dhiman, si ummaddan dhibaatada faraha badan hay soo wadaan si looga wada hortago. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ka hortaga Shabaab. Haddaad ka hortagi weysiinne, dowlad waa soo dhaafeen, hadda madaxtooye waa ka yimideen, saldhig boolis waa ka yimideen, hadda waxay marayaan hotel iyo Liido, suuq Bakaaro, Xamarweynena inay ku xijiyaan laga yaaba, iyo Suuq Bacaad iyo meel lamid ah. Kulligiin waxay idin yaqaanaan inaad gaala tihiin. Haddaa u haysatiin inaad shacab tihiin oo laydin dhaafaa, aan kuwaana qaadano wixii Liida ka dhacay. Asalaamu calaykum.
Haddaba maxaa laga baran karaa weerarkaasi? Muxuu kaga duwan yahay weeraradii dhacay? Korneel Cabdulaahi Cali Macow waa qabiir dhinaca amniga ah, haddana madax ka ah Macadka Daraasaadka Amniga ee Soomaaliya.
Argagixisada sideedaba waxa waaye macnaheeda, haddii kelimadaas la macneeyo, waa cabsigelin waay. Argagaxa meeshaas ayay ka timid. Qaabka ay u howlgalaan ama ay u dagaalamaanna waxa waaye in shacabka ay cabsi geliyaan oo amnigii iyo xasiloonidii ay haysteen inay ka qaadaan. Waxa aan ognahay marka dib aan ugu noqonno 2011-ka, wixii ka horeeyey, wixii ka dambeeyey, Al-Shabaab waa laga saaray, muxuu ahaa, ama Ugus baan iraahdo, waa laga saaray magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, degaano badanna waa laga qabsaday. Marka xeeladaha u soo haray inay ku dagaalamaan waxa ay noqotay ay isugu soo aruureen dilal qorshaysan, qof dayacan oo shacabah inay la beegsadaan iyo inay ma aragtay ay qaraxyo ay soo abaabulaan oo ay la beegsadaan meeshii kolba ay leeyihiin waxaad ka helaysiin dacaayad ayaad ka helaysiin, oo maaragtay in caalamka uu maqlo, dadka Soomaalidana maaragtay ay maqlaan maalintaas un midiyaha maaragtay ay kaga dhawaaqaan waxaan dilnay dad murtadiine. Laakiinse murtad waxa ah Shabaabka ah, waayo waxa ay samaynayeen, ay ka sameeyeen magaalada xaafadda Liido ama muxuu ahay degmada Cabdicasiis, xeebta Liido, waxa ay ka sameeyeen, waxa ay weerareen dad birmageyta oo aan isdifaaci karin. Waxay weerareen shacab, waxa ay weerareen caruur, dumar iyo caruur ay weerareen.
Waxa ay weerareen caruus, dad maaragtay dhallinyara oo noloshooda bilaabaya ayay weerareen. Waxa ay weerareen dad faraxsan oo boqolaal gaaraya oo maaragtay maalintaas Liido waxaa ku sugnaa, haddii ay ugu yaraato, dad ka badan ilaa 10,000 oo qofooda xeebta ku sugneed. Laakiinse meesha ay bartilmaameedsadeen iyo maqaayadda kaloo ku dhegan, dadka gudaha ku jira 1000 kama yareen. Dad maaragtay nasanayo, iskuulladii markii caruurta laga soo xiray oo maalinta Jimcada ay usoo damaashaad tagaan maxaa Liido. Marka cadowgii waxaa cadow ay ka dhigteen inay maaragtay ay raaxo iyo amni ay ku noolaadaan dadka shacabka ayay bartilmaameed ay ka dhigteen. Laakiinse waxaa nasiib wanaaga dadka kumanaanka hadeertaan aan ku qiyaasi karo ay weerareen, ciidamadayna geesiyaasha, muxuu ahay, booliiska iyo militariga iyo nabad sugidaba, inay maaragtay isla markiiba ay ka hortageen. Gaar ahaan waxaan ku ammaanayaa ciidanka nabad sugidda NISA, aan ku ammaanayaa sida degdegtale ay uga jawaabeen inay dadka shacabka ay soo badbaadiyaan.
Korneel Macow waxa uu dafaray aragtiyaha dhahaya waxaa jiray dayacaad amni, waxaana sidoo kale uu ka hadlayaa mar kale weeraradan iyo sida loo yareyn karo khasaaraha ka dhasha, maadaama hadda bartilmaameedku uu noqday dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan.
Dayacaad ku timid oo maaragtay ama amni xabacsan kama aysan imaan. Laakiinse haddii aan caalamka aan fiirino, Baris ayaa la weeraray, Moscow la weeraray, Washingtona la weeraray, New Yorka la weeraray. Waa qof dhuumaalaysanayo oo qumbulada maaragtay qaraxyo ku xiran yihiin oo bini aadmi oo dadka dhex socdo, marka ugu dambaysan isdilaya, asaga isqarxinaya. Marka qof isdilayo oo dhuumaalaysanayo waxa waaye hay-adaha ammaanka way ka hortageen, wayna qabteen iyagii baabuurtooda. Laakiinse marmar way dhici kartaa maaragtay inay ay soo fakadaan, ay ka soo baxaan maaragtay meel aan la malaysan karin. Waa garan kartaa 10,000 oo qofood ayaa afar qofood inay ka soo dhexbaxday ay maaragtay ay xasuuqa aragtay ay geysteen. Laakiinse waa wax dhacayo, wayna dhici karaan. Laakiinse shacabka Soomaalida laga rabaa ka hortagga inay maaragtay ay ka caawinaan hay-adaha ammaanka si maaragtay cadowga noocaas uusan dhibaato dambe uusan u geysanin, inay soo sheegaan meelaha uu ku dhuumaalaysa.
Cabdifataax Kheyre darajada labaad ee jaamacadda ee loo yaqaano master degreega ayuu ku diyaariyey culuumta caafimaadka, waxaana uu talooyin u jeediyey dowladda iyo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka marka ay dhacaan weeraradan oo kale.
In tiim caafimaad loo diyaariyo oo u tababaran markii meelaha ama qarax ama masiibooyinka saas dhacaan, oo ku jiro oo dhakhaatiir, kalkaaliyaal, dad diyaarsan oo train fiican la siiyo. Markaas marka wax badan ay save garayn karaan ama ay badbaadin karaan. Goobaha caafimaad oo markaas loo idmadana way u kala diri karaan. Taas marka waxay sababi kartaa marka in dad badan lagu save gareeyo sababi kartaa. Wallaahi hadda dadkii waqtigu dhacay shilku waqti dheer ay ahayd. Waxaad moodaa marka in oo laftirkeeda xataa oo tallaabo oo wax dadkii ay diyaarsaneenba oo dad hadda hurda ka soo kacay loo maleeya moodaa. Laakiin hadda waxaan dhaca xataa waxaa baahneyd in oo isbitaallo mucayim ah waddamada leeyahay saaxiibaha ay xiriir la samaystaan oo ay markiiba wax oo iska fudud ay u diyaarin karaan. Laakiin haddii hadda kow laga bilaabo, haddana dadka Soomaali dhib ay ku noqonayaan. Marka waxaan kula talinayaa in ay dadka ay noqdaan proactive, ay wixii hore u bilaabaan intii dibka ay ka sugi lahayn.
Haddaba maxay tahay talada culimada, qeybaha bulshada iyo dowladda ee ku aadan ka hortagga xasuuqa kooxda gumaadka?
Bulshada waxaa looga baahan yahay inay gartaan qofka naftiisa, naftooda u yimid ee dilaya, inay iska dhiciyaan inay diin tahay oo xaq tahay. Runtii hadda waxaa la yaab leh oo wax laga xishoodana ah, wax laga yaxyaxana ah, meel ay joogto 2000 oo nin in shan wiil oo aakeya wadata intay soo weeraraan la kala cararo oo qolol la galo oo inta qol walba la kor istaago bamba lagu tuuro oo sidii adhi bahalgalay kulba dhinac loo didiyo. Anagu arrintaas sax ooma arko. Waa suurtagal qofku inuu yidhaahdo haddee niman annagu qoryo ma wadan. Warde idinku haddaydan qoryo wadan, waxu waa shan nine boqolaalka cararaya mad xagga kolleyba xabaddu way soo ridayaan oo dad way ku dhici oo waa la hubaa, xaggooda u yaaca oo qabqabta. Kolkaa waxaa ka khasaare yaraan kolkaad xaggooda aadaan ood ayagiina qabataan oo dishaan, waxaa ka khasaare yaraan inaad carartaan. Haddaad carartaan Waa idinka dabagelayaan, qololkiiba idinku geli, bambay idinku dhufan, eber bay idinka dhigi. Marka waxaas caqli ma aha. Xagga shareecada Islaamka markaynu fiirino, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid." Yacni qofkii naftiisa loogu yimaado oo asagoo dagaalami oo cadowga iska dhicin la dilo waa shahiid. Macnaha qofkan qaatilka ah ee weliba dadkan oo kale ahoo adigiiba murtad kuu arkay oo dhiiggaaga inay xalaashadeen raba inay ku khaarijiyaan, waxaa weeye waa waajib inaad iska celisid, waad iska celinaysaa. Sidaasoo kale xadiidkaas waxaa ku jiray qofka ehelkiisa loogu yimaado, yacni reerkaagii haddii lasoo weeraro difaaciisu waajib buu kugu yahay. Xataa qof muslina hortaada in lagu dilo waajib bay kugu tahay. Qofka muslimkaa inaad difaacdid waajib bay kugu tahay.
Marka waa biayi dambin qutilad, maxaa lagu dila qofkan lama garanayo, kan dilana ma yaqaano, kii la dilana ma yaqaano. Arrinkaas marka waxaan waa arrin dhib badan, saan uga gudbano aan gacmays qabsano. Haddaan gacmays qabsano waxaan aaminsannahay inaan jiiri karno derbigan shubkaa dhisan. Haddaan gacmays qabsano waa jiiri karnaa. Marka cadow kuwa ka badanaan iska dhicinnay, marka kuwaana waxaan is leenahay awood iyo tabarad u leediin aan isaga dhicisiin ayaan leenahay.
Dadkii ku dhaawacma weerarkaasi oo ay carruur yaryari ku jireen ayaa la geeyey isbitaallada magaalada Muqdisho. Qaarkood waxaa loo ballanqaaday kuwooda halista ah in dibadda loo qaadi doono, waxaana ka mid ah wiil yar uu dhalay Cabdiqani Maxamed Kheyre, Allah u naxariistee, oo ka mid ahaa saddexdii walaalaha ahaa ee ka mid ahaa dadkii badnaa ee weerarka lagu xasuuqay. Waxaa hadda gacanta ku haya wiilkaas yar Cabdifitaax Maxamed Kheyre. Xaaladiisa caafimaad ayuu ka warramayaa.
Wiilka yar hadda xaaladiisa aad u fiican yahay. Xaaladihii oo degdega inta badan kasoo gudba, alxamdulilah. Keliya xabad meel ugu taagneed oo ugu dambeysa oo u baahan xaalad in qalab special lagu qalab operation lagu sameeyo unbaa jirtay, taasna processkeeda hadda socda. Sida kale aad u wanaagsan yahay, alxamdulilah, cunug aad u fiican yahay.
Marka dadaalada dhakhaatiirtu ay wadaan iyo maadaama hadda aad ii sheegtay in dibadda u baahan yahay, intay la egyihiin idinku naftigana qoys ahaan?
Dadaalada maamulka iyo dhakhaatiirtaba kolley reportka waana siiyeen, waana u sheegnay. Inagana kolley ina la xireen noo sheegay meelaha qaarkood. Annakuna maadaama anigana aan howlaha caafimaadka in muddo ku dhex jiray, anna inaan xiriir kala sameeyo howlahii oo sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku dhimranay rajeynaa, insha Allah duu.
Marka hadda caafimaadkaas dibadda in loo qaado rajeynaysaa?
Saasaan rajeynaa.
Marka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in la gaaray wakhtigii bulshada Soomaaliyeed ay ka dhiidhin lahaayeen dhibaatada cadowga uu ku hayo, islamarkaana ay si buuxda ula shaqayn lahaayeen dowladda.
Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waa dhulkii xaaqinka iyo dhulkana xaaqinkaa dhammaaday, way dhammaanayaan. Sidaasaa awooddoodu maalin walba usii daciifaysaa, maalin walba hoos usii aadaysaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda ayaana ka soo hari doona haddii Alla yidhaahdo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah bogsiiyo, inta dhaawacaana wixii dadaal dheeri oo Soomaaliya aan wax looga qaban karin u baahana, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay dibadda u qaado.
Weerarka Liido oo ujeedkiisu ahaa cabsigelinta dadka iyo in loo diido damaashaadka iyo nasashada ayaa isla maalinkii xigay weerarkaasi waxaa dib u soo noqday damaashaadkii iyo dalxiiskii, iyadoo weliba ay dadku bilaabeen inay dib u furtaan baararkii la weeraray, taasoo muujinaysa inaan weerarkaasi guulaysan. Xasuusta xasuuqii Liido ayaa ah midaan marnaba ka go'i doonin quluubta bulshada Soomaaliyeed, iyadoona la xisaabinayo kooxdii weerarka soo qaaday adduun iyo aakhiraba. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ugu talagalnay xasuuqii dadkii rayidka ahaa ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ka dhacay 21-kii Janaayo sanada 2016. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Cabdishakuur Ali Axmed. Dhammaan intii iga gacan siisay ayaan u mahad celinaya. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dab nin xambaarito dadka laynayaa tahay, dumarkiyo carruurtiyo duqowiyo aqoonyahan anuu dirna.